Hadda wani soo diyaar garoobeen in Boorama lagu yimaada rabtiin mise inaad halkaas ka difaacdaan. Ninkii raba inuu dhulkiisa difaacdo ama dadkiisa la dagaalamo, dadkiisa dee u dagaalamo, wararkaas dee cidi kuma tusaysay. Hal reer in lagu dayo meesha ma ajiidee. Dhulka Samaroon baa markii hore hal gaariga laga kaacina cidi nima sheegaysa adeer. Halkaa qoryihi hawa qaato haa waa in la sax. Raggana dee loo soo gurmado haddii dee Samaroon la wada yahay weeyaan. Wixii dad dee inaga joogana waanu ka soo yar saaraynaa. Inaguna wixii ciidan aragna, Soomaaliya ha noqoto ama Ciise ha noqoto, war waxaad aragtaan kabaa la dulmaraynayo qaadiriyaa. Beri meesha lagu kala baxo, hadal dambe yuuna ka jiriba meesha. Beri waa in lagu kala baxa meesha. Raggaaga laay waa Ciise, waa Ciise waxay badan yihiin. Somaliland baa markii dambe ileen Ciise la jebiyey, Somaliland baa ileen meesha soo gashay, ma garanaysa. Waxaa idiin sheegaya guursow dee waa ninkii lahaa markay dhaawac yimaado.
Dagaalka culus ee ka dhex qarxay ama ka dhex taagan labada beelood waa Ciise Weyne iyo Samaroon, iyo xaalku halka uu marayo iyo gurmadka ciidan ee jahooyinka kala duwan ka imanaya. Samaroon waxay ku dhawaaqeen in deegaanka loo yaqaana Habaas laga soo weeraray dhinaca Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ayay ku dhawaaqeen. Samaroon waxay dhaheen waxaa soo galay deegaankaasi oo ka dagaalamaya ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida oo beesha Ciise Weynaha ama magaca Ciise ku dagaalamaya ayaa soo galay. Iyadana waxaa soo kordhaysa in ay ciidamo milatariga Somaliland ah oo beesha Samaroon dhasha ayaguna ay dagaalka kusoo biirayaan. Waxaad moodaa in laysu habarwacday oo Ciisena uu u habarwacanayo cid kastoo ay hayb iyo dhiig wadaagaan, meeshay doonaha ku noolaato, cidday doonaha ka mid ahaato. Samaroonna waxaad moodaa inta tabartii ah inuu asna habarwacday. Xiisadda labada gobol waa Salal iyo Awdal cirka horta ayay isku shareertay. Hubkii abidi ugu badnaa ayaa lasoo geliyey gudaha labada gobol ayaa lasoo geliyey, oo meelo kala duwan ka kala yimid ayaa lasoo geliyey. Somaliland oo ama kaag iyo dhakafaar iyo yaab iyo wareer la fajacday yaabanna. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa intaada falin ka fiirso, intaada falin ka fiirso. Somaliland markii hore waxay doorbidaysay ama siyaasaddii la darsay ee ay darseen Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi iyo Cigaal iyo dhaqankii beesha reer Sheekh Isxaaq markay wada fadhiisteen, waxay u arkeen in beesha Samaroon Ciise ay kaga awood badan tahay gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal iyo Awdal, ayna Samaroon ay ka saari karaan Ciise ayagoo magaca beesha wata, inay Ciise ka saari karaan Saylac, harkoo cadna ku durdurin karaan. Sidaasaa Samaroon loogu habarwacay oo lagu yidhi kii askari ah ee dowladda ku jiray iyo kii maleeshiya nooc walba oo ciidan ah ama kii dagaalami kara, mutadawiciinta kuwa loo yaqaano ama macawiisleyda ama kuwa iskood ayagoo usoo biiray dagaalka, inay Somaliland qalabayso. Markiiba way dhacday. Samaroonna koodii dhaqaale haysta ee dal iyo dibad jiray markiiba baadigoob waxay galeen in hub la helo Ciise lagula dagaalamo. Laakiin waa midda maanta maraysa alifay dabaday geli iyo maxaa igu watay iyo reer Sheekh Isxaaq oo hadda laba usbuucan gudihiisa ama labadii saddex beri hadda ugu dambeysay laba jeer bay shireen baa la yidhi Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Laba markii hore waxay ka shirayeen in Samaroon dagaalka la geliyo, waa lagu guulaystay. Samaroon dagaalna waa la geliyey, hubna gacantooda wuu galay. Hadda maxaa laga shirayaa? Warsee Samaroon hubka looga qaada? Sababtoo tahay warkii ugu dambeeyey ee Samaroon in hubka laga dhigo ahayd oo Ciise si kale loo wajaho, wejigii hore laga bedelo, way fashilantay. Samaroonna waa diiday hubkiinu dhigo. Ciisena asaga warkiiba daa, looma geli karo. Saylac gacan biraa lagu hayaa. Deegaanadii 200 oo kilomitir baa Saylac laga difaacaya oo dhufayska oo shamshuutarka iyo dhashiikaha la qarinayo ee geedaha madaxa loo geliya ayaa shaqaysanaya. Qodobadaas ayaa faaqideena akhaari barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsan. Waxaan tegaynaa magaalada Saylac.
Horta Saylac xaaladeedu cirkay ku laalanta. Saylac waxaa ishaadu ay qabanaysa waxaa waaye 15 jir ilaa 60 jir dhegta garabka ugu jiro qoriga hubka nooc lagu dagaalamo, waxa lagu diriro noocyadiisa kala duwan. Waana Ciise weyne waxa kaleed arkayso. Qof Samaroona oo indhaha kor u qaadi kara, qof Samaroona oo ka hadli kara xiisadda iyo qadiyadda Saylac iyo gobol, labada gobol Salal iyo Awdal ka hadli karana ma jiro. Nin walba meeshu guriga hadduu jooga xataa Samaroon wuxuu ku joogaa bismillaahi, Ilaahay ow nabadgeli, Ilaahay ow waxa dhacaya sanka nooga du, Ilaahay ow waxa qarxaya, Ilaahay ow naga ilaali, iyo wax aan la sheegi karin horta halkaas ka dhacayo. Samaroon waxay ku dhawaaqeen in weerar xooggan laga soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay sheegeen ciidan deegaanka Soomaalida ka yimid in ay soo weerareen deegaanka Habaas. Deegaanka Habaas inay soo weerareen. Meeshaa waxa ka dhacayana inay ayagu mas-uuliyadda iska leeyihiin. Sida aan wada ogsoonnahay, labada beelood qolo wax reebatay ma leh. Qolo walba waxay isticmaalaysaa awooddeeda jiritaan, ama dhaqaale ha noqoto, ama laandheeranimo ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama hub ha noqoto, labada dhinacba. Ciise oo keli ah laguma eedeyn karo inuu hub iyo ciidan deegaano kale ka duwan galsan soo geliya dagaalka. Samaroon waxay leeyihiin Ciise wuxuu soo dagaalgeliyey ciidankii deegaanka Soomaalida ay ku lahaayeen, oo nin walba waa isa soo xaadiriyey, qorigiisa hor soo qaatay, kii aan qori xuduudaha kala soo tallaabi karinna asagoo lugu baska soo raacaya gaadiidka Saylac buu yimid, Habaas buu saa kusoo dagaalgalay. Waa Samaroon oo leh Habaas dowlad deegaanka askarta ka timid ayaa ka dagaalamaysa. Eedaa Ciise oo keliya ma saari karnaa? Maya. Samaroon yaa dagaalamaya hadda? Gaadiidka dagaale hadda furimaha ku qurquraya ee dhashiikaha iyo wax walba saaran yahay, Samaroonoo goormaad keensateen? Ma dhowrkii beri ee dagaalku socday ayaa deeq military? Deeqdan xageed ka hesheen? Dowladayna taageertay? Ilaa Samaroon annagu meel hub ku haystay mooyaan. Samaroon hadduu hub haysto, maalin ay xaaladdu sidan ka adkeyd baa jirtay. Maalin waxaa jirtay magaalada Boorama ay xiisadeedu cirka ku laalayd. Maalin Boorama meydku uu daadsanaa. Maalin Boorama ka gees ka gees uu olacu isqabsaday. Maalin Boorama waxaa jirtay ganacsigii la burburiyey, isgaarsiintii la jaray, isbitaaladii la bambeeyey, wax isu gurmado la waayey, dhaawacu uu guryaha uu maarata ku le-anay baa jirta. Hubka aad maanta Samaronow soo bandhigteen, maxaad maalinkaasi ula dagaalami weydeen beesha reer Sheekh Isxaaq? Maalinkaasi maad cabsanayseen? Ma Ciisaad u xiniyo weyntiin? Ma Ciisaad yay xabadiinu kartaa? Anuu Samaroon waxaan u arkaa hubkan waa hubkii dowladda Somaliland, waa hubkii dowladda Somaliland. Beesha Ciise weyn wax ku dhacaya iyo hubka ku soo dhacaya horta waa hubkii Somaliland. Nin walbana waa ogyahay, nin walba Somaliland dheeraan waa ogyahay. Marka horta Samaroonow, hawsha dib ugu noqda. Talada meel xun baad ka bilowdeen, meel kalaad la aadeen, meeshii meel ahaan ahayn baad aadsiiseen. Saylacna gacantiina soo geli mayso, garabna u heli maysaan. Ciisena way guulaysanayaan xaqiiqdii, waxayna ku guulaysanayaan hadday Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq ay idin dhaheen Ciise idinkaa kaga laadheersan gudaha Somaliland. Ciisaha waxa dagaalamaya waa Ciise Weyne. Ciise Weyne markaan ku leh, Diri Dhabaa dagaalka soo gelaysa, Caashicaa dagaalka soo gelaysa, Shiniilaa dagaalka soo gelaysa, Cundhuufaa soo gelaysa, Cadaytubaa soo gelaysa, waxaa Jabuuti baa soo gelaysa. Looma kala hadhayo. Markaasi waxay noqon Samaroon alifay dabada igeli ayay dhahayaan. Xaqiiqda dhabta, alifay dabada igeli. Waana lagu fashilmay, waana lagu fashilmi doonaa. Marka ikhyaaray, Xaaladdu cirka ayay ku jirtaa. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wixii soo kordhana halkan ayaan igu soo gudbin doonaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.